Haddaa maqli jirta shaambo ama saliid 3 in 1, 2 in 1, maraqa waa 100 in 1. Wax walba aa ku cuni kartaa. Kow, saliidda weel kusoo shubanaysaa. Marka hore saliid wax yar aa ku shubay. Saliidda malaaygane kor aa ugu daray, maadaama saliidda hadhow ku badanayso. Basashaada kusoo darsanay, yaanyadaada si fiican soo jarjaratay, si fiican isugu karinay adoo biyo ku darin, because yaanya adoo markaas dabka saarta hadaa biyo ku dartid, weligeed ma karayso, saas lay ahaanay. Waxaa ku darsaday wax yaroo shiishiid ah, wax yaroo paprika ah, curry powder, adi wixii spices ku yaal waa ku darsan kartaa, laakiin ani intaas ku darsaday. Cusbo yar, cusbada lagama badanayo maadaama malaay cusbo uu leeyahay. Kabsar caleen iyo wax kale isku soo darsado, caraf badan oo wixii caraf carafta aa ku dari lahayd dhankaa kaafinayo. Hadaa rabtidna waa soo dhigay kabsar caleenta saa u hagaajiyo, waa soo fiirsan kartaa. Si fiican aa isugu shiileysaa. Markaa shiishid, yaanyada ee degto, aa wax yaroo biyo ee ku karto ku daray. Marka yaanyadaada biyo ka guursato ee shiilanto, waxaa kusoo dareysaa malaaygi oo si fiican usoo jibisa, asoo gasac isku jiro dho ah ku siinin. Soo jijibi marka hore, si fiican ugu shiil, cabbage kor ooga darso. Ani baradhada waxaa ka jeclahay cabbage-ka. Cabbage-kana zaaid looma karinayo si uu hadhow qurux kuugu soo baxo. Maraqa inuu qurux badnaado waa muhiim. Zaaid uma karinaysid cabbage-ka, biyo kuma daraysid, asaga si fiican isugu shiilay. Ani waxaa ku darsaday xawaaj, I mean Royco cube ama beef saa u taqaanid, bedelka jumbada la isticmaala. Ani kaas isticmaala, jumbo ma isticmaali. Si fiican markaa isugu soo shiishid, biyo kuma taabanaysid. Maraqaaga inuu kuu macnaadaad si fiican u shiil, adi biyaha badan ku daraysid lee ka daay.